Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan maxaa beri oo Khamiis ah gameka ka cusub. Intaana muuqaalka noo gudagelin, waxaa idinka codsanayaa inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad inoo like gareysaan. Dhiirigelin ayay inoo tahay. Asxaabtiina kale eFootballka ciyaartana hanaga hilmaamin inaad usii share gareysaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta haddaba waxaa idin wadaa maxaa gameka ka cusub beri oo Khamiis ah. Beri oo Khamiis horta waxaa jira update. Update baa jira oo gameka waa lasoo update gareynayaa. Dib ayaana waxaa loogu soo degi doonaa, haddii aan la idmo, meeshaan la yiraahdo Google Playga ama App Storeka. Sidoo kale waxa weeyaan, haddaan isla fiirino gameka maxaa lagu soo kordhin doonaa, sida caadada ah marka koowaadba waxaa la keenaa gameka waa Player of the Week. Player of the Weekga gameka beri ka cusub waxaa hogaaminaya waa Antoine Griezmann. Antoine Griezmann ayaa wuxuu noqon doonaa Player of the Weekan oo beri la keeni doono ninka hogaamin doona. Waxaa lagu keeni doonaa 96 isagoo booster ah weliba. Waxa uuna gaari doonaa 100. Waxaanu ka ciyaarayaa CF. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa waa Tchouameni oo DMF ka ciyaaraya oo asna sidoo kale booster ah. Waxa uu gaari doonaa 95, garoonka dhexdiisana wuxuu ku dhex noqon doonaa 99. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Cole Palmer oo 94 ah oo AMF ah, booster ah. Waxa uu garoonka dhexdiisa ku dhex noqon doonaa 98. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Doku oo 94 ah oo garab ka ciyaaraya LMF. Waxa uu noqon doonaa 97. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Bailey, wiilkii Aston Villa baa la keeni doonaa. Sidoo kale waxa uu garoonka dhexdiisa ku dhex noqon doonaa waa 96. Haddaba guud ahaan waa kuwaasa ragga maalinka Khamiista la keeni doono oo Player of the Week ah: Griezmann, Tchouameni, Joao Felix, Palmer, Doku, Bailey. Raggaasoo dhan ayaa la keeni doonaa maalinka Khamiista oo beri ah. Haddaba sidoo kale waxaa jira rag la keeni doono oo maaragtay Champions League ah, oo raggii Talaadadii iyo Arbacadii lasoo dhaafay ama Arbacadii Khamiistii lasoo dhaafay raggii ciyaaray iyo ragga Khamiista iyo Arbacada lasoo dhaafay ciyaaraya waa la isku soo dhexdari doonaa. Waxaana laga soo dhexlan doonaa rag. Markaas waxaa laga soo dhigi doonaa European Championship Player of the Week. Marka iyagana waa la keeni doonaa raggaas iyaga. Marka beri baa la keenaya oo wax warbixin hadda kama hayo. Insha Allah beri markii la keeno ayaan isla arki doonaa. Sidoo kale waxaa la keenayaa raggan la yiraahdo European Clubs Guardians. Waa loo badinayaa 80%, 70% weeyaan, wax 100% maaha. Center backyo ama center back iyo DMF iyo RB oo uu hogaaminayo Bentancur. Waa laga yaabaa beri booska Arnold meesha hadda uu yaallo in lagu soo bedelo, oo way dhacdaa oo waana macquul. Sidoo kale waxaa la leeyahay waa la keenayaa ninka la yiraahdo Roma. Roma oo showtime ah, iyadana way dhacdaa in la keeno oo waa macquul in booska showtimeyada hadartan Arnold in lagu soo bedelo ama Bentancur ama Roma in lagu soo bedelo, sida Pellegrini iyo Christensen iyo Tammy Abraham. Saddexdaas nin ayaa laga yaabaa iyagana in lagu soo bedelo. Haddaba midda shaki la-aanta ah oo maalinka Khamiista ah la keeni doono waxa weeyaan waa update. Update baa jira, updatekaas oo maaragtay isheeg gameka lagu soo qurxin doono gameplay stylekiisa iyo waxyaabahaas. Haddaba updatekaas maxaa lagu bixin doonaa? Updatekaas waxaa lagu bixin doonaa waa free Romario. Romario baa la keeni doonaa, waana la bixin doonaa, free baana lagu bixin doonaa. Taasina waxaa shaacisay waa Konami baa shaacisay oo waa wax 100% la hubo, wax iska mala awaal ah maaha. Sidoo kale saaxiibayaal, beri waxaa 100% updateka markii lasoo update gareeyay gameka in loo furo meeshii playerinta la isku bedelanayay, playerinta meeshii la isku bedelanayay oo playerka saaxiibka aa ka bedelanaysay ama aa ka gadanaysay in lasoo furo ayay u badan tahay beri 100%. Marka saaxiibayaal, waxaa laydinka rabaa idinka, maadaama uu beri update jirona, qish yar baa idin hayaa. Qishkaasoo ah in aad maaragtay formationadii aad save garaysataan, formationadii aad samaysateen inaad save garaysataan. Haddaba dad badan baa waxay la yaabayiin mar walba anigu waa idinkaga digaa, Konami weji ma laha. Formationada waxaan aad samaysateen way qaadi karaan hadday rabaan. Gameka in la xiiseeyo, la xamaasadeeyay rabaan. Konami attention bay raadinaysaa, waa shirkad weyn oo waxa weeyaan mar walba xiise in la xiiseeyo, in la xamaasadeeyo raadinaysa weeye. Marka haddaba hadda idin tusaya qaabka ugu fudud ee formationada aad u save garaysan kartaan iyo formationada la save garaysanaya iyo waxaan ka hadlaya waxay yihiin. Muuqaalka nala dhamaysta.
Haddaba saaxiibayaal, waatanaa meesha idiin sheegayo. Waxa weeyaan Konami waa shirkad weyn oo rabta mar walba inaan laga xiisa dhicin oo attention iyo soo jiidasho iyo xamaasad raadinaysa mar walba la xiisa. Marka waxay rabtaa in dadka qaar ay dadkuna inay kala awood bataan oo lakala maaragtay la kala sarreeyo mar walba. Marka formationkaaga hadda saanu tusaalaan ku yahay, wuu ku hagaagsan yahay, player walba meeshiisiiba kuu joogaa. Saanoo kale u edit garaysata, waa fahansantahay, waa ku ciyaartaa. Marka.
Maxaa lagaa rabaa inaad save garaysatid? Waxaa ku dhufanaysaa meesha sawirka Real Madrid ku sawiran yahay, kadibna waxaad tegaysaa game plan. Waa save garaynayna. Marka formationka haddaan ku ciyaarayay waa kana oo tickta saaran tahay. Create new baa imaanaya, waa ku dhufanayaa, kadibna create baan dhahayaa, kadibna create baan dhahayaa. Create markaan dhaho, saasuu ii noqonaya. Haddaba tan labaad ee haddaan ku create gareeyay imow, waa isla formationkii. Formationka aad rabtid sidaas u save garaysan kartaa, oo formation walba save garayso oo copy haddaad rabtid ka samayso, dhib ma laha. Laakiin hadda formationka ilaa qof walba laba formation, saddex formation, afar formation ma fahansan yahay. Adna ilaa 10 formation baa chance u haysataa inaad save garaysatid. Oo tusaale ahaan waa kana, 10 god baa kuu bannaan. 10 god, hal god maaha, laba god maaha, saddex god maaha, afar god maaha, 10 god baa kuu bannaan adiga. Haddaba waa kana, maxaa kuu bannaan? 10 god baa kuu bannaan. Waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo 10. Marka waxaa laga yaabaa qof walba inuu fahansan yahay hal formation, laba formation, saddex formation. Qofka ugu badan afar formation ka badan ma fahansanaan kara dee qofku. Marka 10 formation baana haysataa. Marka save garaysa formationadaada. Konami weji ma laha, isku haleynna ma laha. Sidoo kale waxyaabaha gameka la keenayo oo maaragtay isha ku cusub waa waxyaabaha dee freega la qaybinayo. Waxaa la yiraahdo 50-ka coins ee meelahan yaalyaala oo la qaadqaadanayo. Haddaadan qaadan, ka faa'iidayso waxyaabahan eventskan iyo intaas maahane wax kale oo hadda ka cusub gameka ma garanayo. Insha Allah beri markii lasoo update gareeyo ayaan isla arkaynaa wixii gameka markaa ku cusub oo lagu soo kordhiyay. Saaxib yaal, idinkan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hanaga hilmaaminin inaad muuqaalka noo like garaysaan, subscribe-kana hanaga hilmaaminin oo waxay noo tahay dhiirigelin. Soo subscribe gareeya, saaxiibayaal. Muddo kooban baa rabaa inaan 10,000 ku gaara haddii Alla eedmo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaama Allah, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.